Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Naatiba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Lakshow, walaashi Lakshow, mar labaad idinka soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Salaam boqortooyin hawada idiin soo marinayna saaxiibayaal. Waxaan idin leeyahay waan idin xiisa aad iyo aadna waan ku xiisay. Baryaan waa yara maqnaa Jigjiga iyo waxaan ku leelkaasaan iska soo yara damaashaadayay, howlo shaqaan ku yara maqnaa. Saaxiibayaal, waxaan rabnaa Xaliimo Gobaad hees ay soo saartay inaynu reaction ka bixino. Inkastoo waxaan ku leeyahay ay one day taalay, balse laakiin waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Aniga madaxa habsaanka la idhahdaa, wixii wax kastaan falaqaynaya anba reaction ka bixina waa la soo habsaamay. Garaa hada saaxiibayaal. Asxaabteedu inay jecel yihiin taasaad ku garanaysaa, waayo markasta waxay igu rahdaan markii wax soo dhacaan noola soo dhaqso san kuu daawano. Waad mahadsantihiin. Waana ku dadaalaya insha Allah bismillahi kariim markasta inaan yacni idinka aan ka horreysiiyo wax kastaba. Haddaba heesta Xaliimo Gobaad ayaan reaction ka wada bixinaa. Heestaasoo hadal iyo karayno saa loo duubay aan la cajabay anugu, inkastoon in yar ka arkay, balse laakiin aanan dhammaystirin. Waxaan rabaa inaan hortiina ku daawado. Daawasho habboon. Hey, ma moobilkayga xun mise moobilka mise heesta bilaacada? Maxaa ka qaldan? Joogan yaro dhaafiya. Muuqaalka waa loogu talagalay intaara bilaa codka ah. Waxaan arkaa in maxay tahay ay qof sugaysa Xalimo Gobaad, ay kolba saacadda eegayso, qofkiina uu kasoo daahayo, balse laakiin hadda heestu bilaabmaysaa ee daawasho wacan.
Yeah. Queen of Queen. Halima Gobaad. Sing it, baby.
Ka bax inaanta gebigeeda wax badeero Maraykanadoo farta saa loogu lulayaad moodaaba, ma garanaysaa? Waa waxaan ku leeyahay maydhaxdii la sheegi jiray mise maydhaxda ma dhuubna aduu, waa waayar gebigeeduba, way isqorto, way isdhishay, ma garanaysaa? Bariiskiyo laxooxda ma cuntee, khudradda cuntaa, tufaaxa ay badsataa. Maasha Allah, Xalimo Gobaad oo idinka arkaya dee soo shidantay. Aynu ku soconno.
Dhawaaqiyo erayadaada isha jecel dhaygagaaga dhegta.
Ma anigaa tolow uu yaro maleeyey mise heesta iyo codku way yacni muusiga iyo codku way kala gaaban yihiin? Aynu bal u yaro fiirsano.
Rabto hoy hoy codkaaga dhawaaqiyo.
Waa iska caadi, laakiin heesta waa iska yara caadi, balse laakiin waxaad moodaa inuu codkeygu hoos yara yahay. Aan ku soconno.
Erayadaada isha jecel dhaygagaaga dhegta rabto hoy hoy codkaaga.
Dhawaaq iyo ereyadaada isha jecel eegistaada dee malaa muuji waxbay tira Xalimo Gobaad waan fahmi weynaba wixii. Aynu ku soconno saaxiib, bal waa iska gaftamay, maan fahmi weyne.
Dhabti ninku gaara hede hede war hoy ninku gaara hede hede diga abid kama helayo diga diga ala diga diga abid kama helaye.
Anigu heestan horta ma muuqaal ahaan inaan iska daawado, balse laakiin waxay ku hadlayso wax kale ma garan kare wallaahi. Heeseedii hore, yacni heese macaan bay soo qaadi jirtay Xalimo Gobaad badanaa, balse laakiin heestan waa dhulka wallaahi. Anigu ma bogin, laga yaaba inaad adigu bogtay, laakiin heesta aniga imay qancin waayas dhulka. Marka waxaan leenahay Xalimo Gobaad codka banaanka soo tuurtee. Fanaanku wuxuu fanaanku yahay marka la fahmayo ereyada amba wuxuu ku dhawaaqayo ayuun baa la fahmi karaa, laakiin qof gunuunucaya oo gunuusaya dee gunuus yaa u baahan? Fanku gunuus uma baahna ee fanku cod iyo talent iyo ma garanaysaa ina waxaan ku leeyahay ilmaha yar saqiirka uu gartaa loo baahan yahay, laakiin markaad xashaashaqdid dee xashaashaqu muxuu yahay? Aynu ku soconno bal.
Dhabti ninku gaara hede hede war hoy ninku gaara hede hede diga abid kama helayo diga diga ala diga diga abid kama helaye.
Soomaalideenani badanaa waxay idhaahdaan dadka, yacni qofka bilaadanka runta uma sheegaan, balse laakiin waxay idhahdaan, "Wey, halkeeda dhigtay, keep going, talent baad leeday." Waa ereyada ay Soomaalidu hogga iskugu qodaan, iskugu dhaadhaciyaan, moogtay. Balse laakiin qof kastaba hataa dhaliishiisa loo sheegi lahaa, laga yaabaa inay wax badan hagaagi lahaayeen. Markaa Xalimo Gobaad horta gabadha yacni fanka talent ula maaha, balse laakiin waa gabadh mashraxiyeed iyo shaxshax iyo khaama isku darsatay. Dee Xalimo Gobaad waa boqorada mashraxa, yacni dadkii kaga waashaa. Waxaa la yidhaha amba fanka cod ku joog amba qurux ku joog. Marka iyadu quruxdeeda iyo waxaan ku leeyahay qaamaheeda iyo labiskeeda yar macaan ayay ku joogtaa dee. Laakiin dad badan ayaa jira oo fanaaniina oo yacni codkay leeyihiin aad yaabaysid, oo yacni hibo u leh fanka, haddana aan fanka iyo waxaa isku mashquulin, oo yacni heesaha iyo waxaa aan danayninba. Dadka bilaa codka ah ee waxaan ku leeyahay talentiba aan u lahayn cod amba inay heesaana, fanka way jecel yihiin. Kolley waxaa la yidhi qof kastaaba wuxuu haysta maahane wax kale ayuu jecel yahay. Marka adduunyadan dhan baaba iska gadgadooma dee, waayo waxaad haysatid haddaad ku faanisid, alxamdulilah oranaysid, waxbay nagamay xumaadeen. Balse laakiin dadka waxay ku ba'een, yacni adoo maanta wax haysta ayaad wax kala hiigsanaysaa. Marka Xalimo Gobaad horta heesteedan aniga maan daawan, guys, laakiin hortiinaan ku daawaday imka. Anigii may qancin shaqsi ahaanteeda, laga yaaba in adiga ku qancisay, laakiin anigii may qancin. Waxay qanciyo keliya muuqaalka sida loo dubeen. Hadal ma karayo, yacni de maxaa yacnidaa ka guri waa macaan sida loo duubay muuqaalka, maasha Allah. Midda kale, channel iyadu leedahay bay soo gashatay. Sanadadan dambena waxaad moodaysaa fanaaniintii in iyagu, waxaan ku leeyahay, channelo u gaara ay samaysteen, ay sirtii nolosha fahmeen. Waayo markii hore yacni dad ayaa muuqaaladooda usoo gelinayay, yacni kolba qof orni kaale hebel oo iisoo geli, laakiin maanta meel ay leeyihiin ay badan ahay soo hogaa kusoo urursadaan. Haddaba fanaanada Xalimo Gobaad waxaan leenahay keep going, tumad ka mid tahay, keep going, hore usii soco. Waxaan rajaynaynaa heesa kuwan ka macaan inaad noo soo qaadid. Heestan kolley wax dareena ayay matalaysaa, yacni waxbay ka turjumaysaa dareena, balse laakiin ka shaqsiyaan aniga may qancin, laga yaaba inaad adiga ku qancisaan hore u sheegaba. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa heestan. Isla socod wacan oo wanaagsan.